Gabadhan sawirkeedu halkan idinka muuqdo, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hooyo Marwo Sawde Qaalib. Gabadhan dhalinyarataa waa hooyo, waa gabadh dhalinyaro ah oo ganacsato ah oo sare u kac iyo horumar badan nafteeda iyo qoyskeeda iyo nolosheeda iyo magaceedaba gaadhsiisay. 3 sano oo lasoo dhaafay sare u kac baaxad la sameynaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wa tacala ha ku guuleeyo. Waxaa maagayay kuwii qabaasadaha ahaa ee feminismka. Waxaa kaloo maagayay kuwa rag nala sheegta. Adduunka Ilaahay waxyaalaha aan la yaabay ee ilaa hadda maskaxdayda gelila abaa waxay tahay nin gabadh ka masayraya oo gabadh waxa weeye tiltilmaamaya oo gabadh la ficiltamaya oo gabadh xagxaganaya oo gabadh qol kasoo furanaya oo gabadh maagaya. Waa la arki jiray gabadh gabadh ka masayrta ama gabadh gabadh ka xumaata. Bal adigu miyaad aragtay nin dhan oo gabadhaa ka masayraya yarta ah? Gabadhaa yar buu ka masayraya, wax kalena uga masayri maayo. Intuu calool weynaa oo uu meelaha wareegaalaysanayay oo uu beenawaas ahay oo naftiisa been u sheegayba iyadu horumar gaadhay. Say horumar u gaadhi kartaa buu uga masayrsan yahay. Gabadh gabadh ka masayrta soo wax la arkay maaha, laakiin nin gabadh ka masayraya yacni waa mid subxaan Allah weeye. Tan oo kale anagu akhas akhas weeye. Tan oo kale de wax loo adkaysan kara maaha. Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. War sanadkaa maanta waa jabnay, hanaloo soo duceeyo. Teeda kale, kuwii luusarada ahaa ee qabaasadaha ahaa ee nolosha ka dhacay ee waxaan kuri Yurub markay joogaan ama meelahan qurbaha joogaan caydh bay qaataan, waxba ma qabsadaan. Kuwii baa caayaya, waxbay ka sheegayaan, way xagxaganayaan, waxay leeyihiin magarasa sideebay Sawdo YouTube 800,000, 1 milyan ku dhow say u gaadhay? Say ma garanaysaa u samayn kartaa ganacsi, u samayn kartaa ganacsata u noqon kartaa? Sideebay buugaag u qori kartaa? Sideebay wax u qabsan kartaa? Sideebay u noqon kartaa qof caana? Waaba iska aragtaa qofka inay ka xun tahayba. Waxaan arkay oo ilaa shalay duraad arkayay iyo maanta naag aniga iga fool xun oo carab qalooc bay leedahay, qasqaskay gadaa, qasqaska Sawday caayaysaa. Mar allaale markaad aragtid meelahana qaaqaawan, madax dheer bay leedahay, iyada dhan toddoba nacladood baa ku dhacday. Sawday caayaysaa, way caayaysaa, Sawday ka xun tahay. Markay hadlaysaa tararara bay ka sheekeynaysaa. Hadda waa aragtaa sidee bay tutaansataa, see tutata bay ku haysaa torog, xitaa ma hadli karto, foomka xitaa wax loo gudbay garan. Qasqaskay gadaa, meelahan ay wareegaalaysataa, waxyaalahan bay gadaa bilaa qaab, qaabka daran. Iyada dhan waa iska garanaysaa qofkan inuu yahay qof Ilaahay subxana wa tacaala inkaar ku riday, khasaare caadiyay degan tahay. Marka Sawda hadday horu martay oo nolosheedii horumarisay oo reerkeeda horumarisay oo iyadu is horumartay, maxaa ugu dhegan tihiin? Wax qabsada walaalayaal, khasaaraha iska daaya. Ha idinkaa wax ma qabsadayaala, idinkaa cabdi khasaarayaala, caadaa la iska dhigo, caadi iska dhiga. Yes, ana runtaa idin sheeg, ana wax ma qariyo. Mid aniga iga sii foolxun, diiniya iga sii foolxun baa caayaysa gabadha yarta ee masaakiinta. Marka laga xishoodo Sawdo. Sawdo oo kale 100kii sanaba hal mar baa la helaa. Marka ka xishooda haddaad idinku waxba qabsanaynin oo cabdikhasaarayaal tihiin ama Xalimo khasaare tahay. Marka saaxiib beel, waxaan kaga tegayaa Sawdo ha guulaysato, Sawdo Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa munaafiqiinta ah ee marna diinta ku gabanaya, marna waxaa weeye khatarta iska dhigaya inay haween xuquuqdooda ka hadlaan iska dhigaya, ayaan lagu daysanin. Gabadhaa ha loo hiiliyo. Sawdo waa qof qiimo badan, Sawdoo kale lama helo. Waxaan arkaya mid mar allaala markaad egto calooshka xanuunsa, diinta ku gabata, wadaad iska dhigta. Ilaahay baa la hoos gala, Ilaahay baa la hoos gala, Ilaahay baa la hoos galay diintayda, Ilaahay baa la hoos gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jaliilka, raxmaanka, raxiimka, khaaliqu dunyaa baa la hoos galay diintayda. Duuf bay qoonsaa. Waa munaafiqa, diinka maaha, daacadka ma aha, lilaahi kama aha. Waxay isu oohinaysaa mataqaanaa waa ha lagaa sheego iyo istusnimo iyo wadaadii baa laga ooyey. Wadaad maaha, waa qabaasad wey. Somaada fahmin? Kuwan dhahaya xuquuq nin naag baan u doodnaa, dhammaantood eega, mid wadaad iska dhigta, mid saqajaamado hadda sooba dhigatayba oo waxaan ku waxay doonta ku hadlaysaa. Laakiin Sawdo oo kale runtay sheegtaa, nin iyo naag iyo jacayl iyo muxubiyaxa kama hadasho. Naagaar wax midin sheegaa, shaqaysta. Waryaar wax midin sheegaa, shaqaysta. Marka Sawdaha loo hiiliyo, Sawda xaq bay ku taagantay. Dadkan is oohinaya iyo kuwan saqajaamiinta ku haya iyo kuwan diini ka fool xun, diinaba mid aniga iga sii fool xun waan idiin sheegaya hadda. Marka khayr Allah idin siiyo. Sawdo garab istaaga. Sawdo oo kale waa 1 million, halkii milyanay gabdhoodba iyadoo kale hal mar baa la helaa. Marka Allah ku barkeeya, macalimadeeni baa tahay, hooyadeen macaan baa tahay Sawdo. We support you. Waraad baa idiin salaamaya garaadku. Aniga haddaan arko waxa anigu waa karbaashaa, saqajaaminta waa karbaashaa. Ka celiya gabadha, waryaa u hiliya Sawdo.
Waana salaamayin asxaabta garab taagan Sawdo ee wiilal iyo gabadhaba leh. Guulaysta.
In badan waxaa laidinka dhaadhiciyey raggu waxay necab yihiin dumarka waxbartay, dumarka aqoonta leh, sidan sidan. Halkan waxaa idinka muuqda iminka Sawde Qaalib oo ka mid aha runtii anigu hablahan ku taxanahay TikTok iyo YouTube baan kaga xidhanahay. Barnaamijyadii qisooyinkana si fiican u dhageysto, wacyiga dadkana dhista, ummaddana usoo gudbisa barnaamijyo khayr leh. Miyaad aragta hal nin oo ka xun? Miyaad aragteen hal nin oo ka laalaada oo Sawde Qaalib, Allahu mustacaan, wax ka sheegi maad aragteen? Maya, habarteed bay ka tag. Dadku maxay diidan yihiin? Dadku waxay diidan yihiin saqataannimada iyo akhlaaq xumada lagu faafinayo baraha bulshada iyo TikTok iyo Facebookba, oo loo soo marayo dumar difaac iyo xuquuq dumar baan u doodaynaa. War xuquuqda loo doodi waayey inanta yaree Jasiiratulfasaad inta lagu kufsaday, hilibkeedii la shiilay ee la cunay, ee dunida intii mudanta isu taqaaniinta isu timaaday, madax iyo maalqabeena iyo dadkii lahaa xadaarad baanu ka gaarnay halka u sarraysa. War xuquuqda inantaa yare loo doodi waayey ee tan Soomaaliyeedda afka soo casaysatay baraha bulshada joogta xuquuqdii ka doodaysaa waa maxay? Soo su-aal ma aha? Waa su-aal doo baahan la isweydiiyo. Taayar xuquuqdii lagama doodin, tan Soomaaliyeedda xuquuqda ka maqani maxay ahayd ee u doodaysaa? Marka waxaan waa barnaamij iyo filin loogu talagalay ummadda caqiidadooda iyo dhaqankooda in lagu xumeeyo. Soomaali diin bay lahayd, dhaqan bay lahayd, dal bay lahayd, cuntay lahayd, allahuma hidday lahayd. Wixiiba dagaal baa lagula jiraa, wixiiba in la baabiyaa la doonaya. Marka ragga Soomaalidu dumarkay necab yihiin, dumarka waxbartay necab yihiin, been wey, waxba kama jiraan. Gabadh waxbaratay Sawde Qaalib wey, waa gabadh milgo iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaama inta cidi leedahayba baraha bulshada dhex joogta la wey. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro khayrka ay ka wado baraha bulshada. Hablahana waxaan leenahay tabtaa Sawde Qaalib noqda, idinkoo xijaaban ee asurnaantiinni wata, aqoontiinni wata, ummadda waxbaad u sheegi kartaan, ummadda waxbaad bari kartaan. Diintu idiin diidi mayso inaad shaqaysataan, inaad waxbarataan, dadka inaad waxbartaan, ummadda inaad u sheegtaan. Laakiin waxaa la diidayaa wixii xuduudda akhlaaqda iyo dhaqanka ka baxsan iyo diinteena Islaamka ka hor imanaya, si Allahu mustacaan anshaxnimada iyo usluubta iyo islaamnimada ka hor imanaysana in wax loo soo gudbiyo, intaasunbaa la diidaya. Marka ragga Soomaaliyeed waxay necab yihiin dumarka waxbartay. Sheekada waa horaa la isugu sheekan jiray, laakiin hadda waa iska soo dhamaatay sheekadaas.
Haddaad aragto gabadh ku odhanaysana ragga la isuma dabciyo oo la isuma jilciyo oo wax walba lama baro oo aad loogama amar qaato oo qof oo yacni daciifa la isoogama dhigo, saanaa la yeelaa, sankaa laga galaa, waa lagu soo afceliyaa, waa la isku taagaa, waa la murmaa, waa la is adkeeyaa, sagaashankaba waxaa keen, waxaasaan u baahannahay, waxaasaa naga dhammaaday, waxaas ii samee, meel heblaaye igee baa la dhahaa, lacagtaa laga dhameeyaa. Beenaley waaya, warkeeda ha maqlin, ha maqlin warkeeda. Maxaa yeelay ordoo soo fiiri iyada gurigeeda, waxaad soo fiirisaa ninkeeda sida ay uga dambayso, sida ay uga amar qaadato, sida hadalkiisa hadal ayna uga soo darin, sida markuu la hadlayo ay u ixtiraamaysa, dhulka u eegayso. Soo fiiri naag gurigeedii meel soo saaratay oo ninkeedii kasoo amar qaadatay oo soo maqashay oo wax walba oo looga baahnaa soo samaysay baa adigu la goynayso. Ka waran?